Gogashii wadahadallada ay xukuumadda Somaliland ay u fidisay axsaabta qaranka ee Somaliland, ujeedadiisuna ay ahayd sidii xal ama heshiis buuxa looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasadeed arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland oo muddo 3 cishaa socday, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa la hadlay warbaahinta. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadalladaasi ay marayaan meel aad u fiican, loona baahan yahay in wakhti la siiyo, maadaama arrinka laga hadlaya uu yahay masiirka ummadda Somaliland. Halka uu xisbiga mucaaradka ee Wadani isaguna sheegay inuu burburay wadahadalladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mudane Maxamed Kayn Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa codeer ku cadeeyey in wadahadalladaasi ay meel fiican marayaan.
Waxaan maanta saxaafadda u sheegayaa xusbiga Kulmiye dee maanta horumar aad iyo aad u wanaagsan ayuu sameeyey. Maxaanku dhahday, wadahadalkii axsaabta aanu samaynaynay ra'yiyo fara badan baanu isu keennay, aragti lagu kala duwan yahay xusbiyada mucaaridka iyo xusbiyada maxaanku dhahday xusbulxaakimku ayaa jiray. Waanu isku soo dhoweynay, aragti baanu isu keennay, aragtida waanu isla waafaqnay. Waxaanu markaa waa ka warqabtaanoo xusbiga Wadani uu nagaga soo kacay. Sababtu waxa ay ahayd waxaanu go'aankii aanu isla gaadhnay iyo taladii aanu isla gaadhnay ayaa waxa aanu la soo jeediyey in annaka xusbulxaakimka nala siiyo, maxaanku dhahdaye, muddo yaroo kooban intaanaan go'aanka jeedin. Sababtu waxa weeye go'aanka aanu doonayno inaannu annaku bislayno xusbiyada qaranku waxa weeye waa arrintii doorashada ee golaha guurtiduna uu go'aanka ka soo saaray. Arrinkaa iyo go'aankaasi saamayn fara badan buu dhinacyo fara badan ku leeyahay. Si aanu u bislayno go'aamada annaka wuu noo yaallaa go'aankii. Horta waxaan caddaynaynaa inaan wax shir inta wadahadalahoo burburay inaanu jirin. Saddex xusbi qaran baanu nahay. Saddexda xusbi qaran majooritigoodu waxa weeye iyo meelmarkoodu meeshay laba xusbi isu raacaan. Waa mid oo kaasi muu murburin, horumar aad u wanaagsanna wuu sameeyey maanta. Waa laba, xusbiyada qaranku waxa ay uma yeedhanayaan bulshaweynta caalamkana uma yeedhanayaan. Ninka ku degdegaya dabala meel uu leeyahay iyo dal uu leeyahay buu la tegayaaye, laakiin waxa wada hadlaya waxa weeye waa xusbiyada qaranka. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel ha lagu qalay mana hadal yara mana hilba yara. Arrin weyn oo masiiriya oo ummadeed baa la hayaa. Arrinta weyn ee masiiriga ahee ummadeeda la hayo, 1, 2, 3, 4, 5 laysu geyn maayo, xisaab laysu geyn maayo maahae, waxaa laysu geynayaa mawaaqiif baa laysu geynaya, aragtiyo kala duwan baa laysu geynaya. Gaaladu waxay tidhahdaa politics is all about perception. Siyaasadda gebigeeduba waa aragti. Shilinka nina durkuu ka taagan yahay, nina daabacuu ka taagan yahay. Ninka durku u taagan yahayna waxa daabaca ku yaalla ma arko, ninka durka ka taaganina waxa daabaca ku yaalla ma arko. Dhinacyada iyo aragtiyaha kala duwan baa laysu geynayaa. Waxaan aaminsanahay muddadu inay yarayd, wakhtigu inuu yaraa, meel fiican in la marayo, waana laga yaabaa maalmo kale oo badanna in maxaanku dhahdaa la isugu soo noqdo.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo isaguna ka hadlay arrinkaasi ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay burburin wadahadalladaasi, loona baahan yahay in wakhti la siiyo.
Marka maanta waxaan idiin sheegaynaa in mawaaqiiftii markii hore la taagnaa la isaga soo dhowaaday, jawiguna uu wanaagsanaa, waxna la isla qaatay. Hase yeeshee wixii la isla qaatay laba arrimood baa soo dhex galay: in loo sii daayo si babliga iyo in dib loo dhigo oo ay codsadeen qoda xukuumaddu muddo 24 saacadood ah ilaa 48 saacadood ugu badnaan, in ay yidhahdaan mowqifkaasi haynoo qarsoonaado, wadahadalladu wadin waynoo socdaan, weli waxaanu soo dhammaystiraynaa wax kasta oo nagaga xidhan waxa aynu ku heshiinay. Annagu xisbiga UCID ahaan waannu qaadanay maalin iyo laba inaynu sugno. Waxaa laga hadlayaa arrin sahlan maaha, waa masiirka ummadda, waa arrin khilaaf siyaasi ah oo haddii aan la xallin keeni kara dhibaato badan. Marka annagu xisbi ahaan waannu qaadanay inaannu maalin iyo lababa jaanis siino xukuumadda oo ay howlaha wixii ka dhiman soo dhammaystirtaan, deetana aanu insha Allahu tacaala annagoo iswada ogolo isu faraxsan ay wax inoo dhammaadaan, waayo shacabkeennu wuxuu jecel yahay inaynu iswaafaqno.
Inay wax inoo hagaagaan. Anugu waan sharxay inaanu saddexda xisbi ahaanba iswaafaqnay oo principal aanu wax isla ogolaanay. Arrinka la isku qabtay ee ay Waddani ka kaceenna waan sheegay. Annagu waxaanu ogolaanay maalin iyo laba inaanu jaanis siino, iyagu wixii ay yidhaahdeen su'aalahooda iyo jawaabahooda iyagaad weydiin.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in wadahadalladaasi ay burbureen.
Waxaad ka warqabteen in xukuumaddu ay gogol dhigtay, axsaabta mucaaradkaa u dhigtay. Maanta waxaan isugu nimi fadhigii saddexaad. Marka maanta fadhigaa aan isugu nimi saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhigu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday, waxaana laga doodayey arrintaa taagnayd ee ahayd murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday isafgarad la'aan. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo xal u haysa arrintan, hadday yihiin saaxiibbadii aanu ka nimi ee Kulmiye iyo cid iyo xukuumadda, hadday yihiin shacbiga reer Somaliland iyo hadday tahay beesha caalamkaba, ciddii xal arrintaa ka geysanaysa diyaar baanu u nahay annagu.